Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, ayaa maanta si rasmi ah ugu wareejiyey maamulka gobolka Togdheer iyo iskudawayaasha xafiisyada dowladda ee ka howlgala magaalada Burco kaadharkii aqoonsiga shaqaalanimo. Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa ugu horeyntii waxaa iftiimiyey ahmiyadda uu leeyahay in shaqaaluhu helo kaadh aqoonsi guddoomiye Sharmaarke Geele.
Waxaynu iskugu nimi in aynu kala guddoonno aqoonsigii shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, aqoonsigana noqon doono runtii baadisooc iyo sumad shaqaalaha dowladdu oo kaga duwanaado dadka kale caadiga ah ee wasaaraddeena adeegga usoo doonta. Waxaa laga yaabaa muddo badan adigoo shaqaale dowladeeda markaad qof wax isku qabataan aad shaqo tiraa ku heg in askariga ama ciddeedii timaada kala garan weyda yaa shaqaalaha ayaa ah. Aqoonsigan maanta shaqaalaha dowladdeenu kala guddoomaynay wuxuu noqon doonaa baadisooc aad kaga duwanayd shacabka caadiga adeegga inoo soo doonta, oo waxaad noqon doontaa qof shaqaale dowladeeda oo sumad leh oo aqoonsi leh oo runtii ay u fududaatay inuu adeegii dowladnimada bixiyo. Sidoo kale waxay kor u qaadi doontaa haybadda dowladnimada, oo sidaad ogtihiin ciidanku dariiska uu xidhan yahay buu ciidanku iyo astaantaa qaran ee ka muuqato astaan ku yahay. Shaqaalaha dowladduna markay yeeshaan sumad iyaga u gaara, waxay noqon doonaan iyaguna mid haybadda dowladnimada iyo garashada iyo aqoonsigaba kor u qaada. Sidoo kale shaqaalihii isdiiwaangeliyey baa waxay u tahay caddayn titlekii iyo xilkii uu lahaa iyo magicii uu lahaa oo sugan baynu maanta kala guddoomaynaa. Wuxuu noqon doonaa aqoonsi kuu fududeeya inaad adeegyada dowladda si wanaagsan u gudan karto.
Maanta halkan waxaynu lagu soo bandhigayaa oo hay-adda shaqaaluhu ay kusoo bandhigaysaa inay u qaybiso hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha kala duwan ee gobolka Togdheer kaarkii aqoonsiga ee shaqaalanimo. Runtii sida uu faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladdu, faa'iidooyinka iyo waxtarka uu kaarhkan u leeyahay shaqaalaha, wax badanna wuu idinka caawin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, oo waayo waxaa ku kala duwanaan doontaan qofkii shaqaalaha dowladda ahaa iyo dee qofkii shicibka ahaa ee waa inay jiraan waxay ku kala duwan yihiin marka ay xafiis dowladeed tegayaan, marka ay safar gelayaan, marka ay meel kala tegayaan, wax kasta oo maaragtay runtii la soo kulma. Dee qofka ID-ga sita wuxuu kaga duwan yahay qofka shaqaale ID-gii uu sitay. Runtii waa sumad caddaynaysa ama waa baadisooc caddaynaysa qofkaasi inuu ka tirsan yahay hay-ad ka tirsan hay-adaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama wasaarad ka tirsan wasaaradaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siina caddaynaysa weliba gobolka uu ka tirsan yahay. Marka runtii waxaan jecelahay in hadday isuduwayaashu ay gaadhsiin doonaan.